الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحديث 89 بعد المئة، may ka guda jirnay كتاب الصيام iyo ka guda jirnaa. عن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر وأخروا السحور. لا يزال الناس dadka maku zuuleen bikhayrin khayr maku zuuleen maa cajaluu intii yoo dedejiyaayaan alfitra afurka wa akharuu yo reedan dhikaayaan asuxuura suxuurta. Asheegnay saxuur bifatxi siini, suxuur bidami siini, waa macno shal dheer mee. Bifatxi siini saxuur in dheer zamanka waqtiga oo la saxuurada waaye hiraabadka ah. Suxuur hoob dheero siinka la godoona cuntada la aamo oo camalkaas xilligaas la qobdo waaye. Culammada saasaha ka dhawaayeen, laakiin guud ahaan markeeda fiirida yani hamarnayba waduu iyo wuduu oo kale hamarnay, dahuur duhuur kana maraan oo kale magun tafsiilkaas saasayna socdo insha Allah. الحديث 89 بعد المئة عن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال من باري: لا يزال الناس مكزولان بخير مكزولان ما عجلوا ماذا كساسا الظرفية المصدرية، ما الظرفية المصدرية، ما أي مدة تعجيلهم يراس، ما عجلوا أي مدة تعجيلهم الفطرة أنتيب يدد جايان أفركون وأخروا يريدن لكايان السحور هرابسشدة. Xadiidka meel ku qaaday in istixbaabata tacjiil fitra, in afurka la dejiy doorya galeena oo kale yala hayrajari heedida argahayta yala hayrajari yadoo ma jaraan mar haddii irida dhiida in hor lagu afuro. Muwaadiniinta nafsida meel ku faday in dadaal badan muujiyaan si meel raay dadka fursad iyo ka afuran jamaacada masaajidka inay ka xaadiran si in suurtagal. May kala jartaa in dadka afurkada dejiyaayaan daliilun calaa baqaa'i alkhayri iyaga tusaas in khayrka meel raay baaqi saxuurtan saas oo kale waaye. Xadiidka may kumid ayaa mucjizada rasuulka sala allahu alay wasalam ay kumid mucjizaatihi sala allahu alay wasalam. Fa ina taakhiira alifdaar in afurka reedlan dhika camila bihi shiica ilaa yowmina hada may ka camal falaayta shiicada ka dhaqanka shiicada waaye. Shiicana kasaasan min akthar dawaa'if almuslimiina dalaalatan waa haddii dalaalo katuum hoojar iyo kowkuwa si insha dornaadan. الحديث 90 بعد المئة عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إذا أقبل الليل من هنا وأدبر النهار من هنا وغربت الشمس فقد أفطر الصائم. إذا أقبل الليل ليل هدي قابل من ها هنا أنت نحو المشرق، وأدبر النهار نهار كان دور جيدو من ها هنا نحو المغرب، وغربت الشمس إذن ليده فقد أفطر الصائم. Lanka sooman afur yeer markuu afdara saa'im laba macna culimada ka sheegan bimacnaa lankaas afur siin hoys oomiyo walmaahan hadu sile oomiyahay maay lankaas soon shay dhamaad dada eran dada ma erana siiqatu likhbaar bimacna alamr wa siiqatu likhbaar siiqa ma jirta khabar handhiyaas alkhabarun bimacna alamr ay falyufdir asaa'im lanka soomankii afuray oo amar ingata waana tan dembe aan noqoto. Idaa aqbala leylu Leelka haddii ha qaabiliyo eri min haahunaa inta heje wa adbara nahaaru, nahaarkana dhabar jeedo, min haahunaa waqarabat shams faqad aftara asaa'im. Yani ma leeray idaa aqbala alleylu min haahunaa ay min qibal almashriq, hamiin inta koyda, wa adbara nahaaru min haahunaa min qibal almaqrib, dhiniga nahaarkan dhamaad iftiinjay ka dambeeyo fiidku madargaas irid markii dhiyaas fiid ma jiro, fiidku geedu ma jiro, holaameedaada ma baaba ah iyo dhamay buahan waa raadkii iriido wadaad iriido raad yo gaduudkan aad argaas shafaqa ama fiidka ama fijirka aad argaas hoo fijirka dhaladoona macnaha iriidaha socota, hoo iriida dhiidoona fiidka aad argaas may buahan iriidiya may laraaye weli aathaartii hanidhow masaafadii urniinjartiya weli hadhow. Yuctabar hada fi siyaam walaa yuctabar hada anta hob ha iftiinta oo fajr saadiq badhalada walmay ama hunguriga iyo wala dhama xaarama, laakiin kan oo ante ictibaar mala iriida boodhiida iftiin jaray oo fado wala furale oo baadan ku dabagal oo ku dabagal adiga intaa loo dartaas anaa wal ku dabagal. Xaaji Maxamed Aadan aan leeyahay saaxiibkaan ayaa 95 iyo 4 iyo 8 amtaytin madaarka Xamara ka afuray markii la aadamay Xamar una ka aadami ya afuray diyaarada koray diyaaradda idan dheeraya soo haytay markuun iriidib ku dabseeday walaa yus afurkii aamow waatu iriid isuba iriid hejiyan bayda wal maalin kasta dheew may kale burjiga kiyaala Imaaraadka kiyaala oo Burjul Khaliifa la erow 200 dabago hal mar dadii masaa furaayaan mana qolalka hoose dadka jar iriidi ku dhiidi afuraayan marraba tukadeen haan kuran ma tukad kora ma jar iriidi ba argahayn mana gurigaas hogorla deereys hogorla ba dhaafay mada burji naadixaatu saxaaba la eray. Almuhim sharciga ma inayn darsadin iriidan shughul makliini hoob wayna afuraan hoob argaanon ma afura, laakiin lankii oo meeliya ka dhiidi ha ka afuray reed markaasu bacda ku daba seedi falaa ba'sa, kaas waa dhiba ma lagus soonka keenja iyagoo madan Xamara iri dhiidiya afurtimaha ku bacda diyaarada ratay ku daba seetimaha iriida ku daba seeti laa ba's soonka keenja, laakiin hoo hogolka jarto reed markeed afurtay iriida hakiibata maha soon ma jar markaa reewankama eray misli minhaaj i makrab u dhirba may kuura eraan hakii baas dogo waganaga qobsatay hata kor gebli gebli jaray reed afure marun hogolilay gaatantay bud iriidi nabadiya qabto waato ka kacwa kaas meel araaye soonje isu tacdiye walan hobsane afure. إذا أقبل الليل من هاهنا وأدبر النهار من هاهنا وغربت الشمس فقد أفطر السائم. Siin sheegay إما أنه أفطر حكما xugun ahaan baan afuray بعد دخول إفطار marka saasu ama hay afuray labadaba waa sheegay haddii Ilaahay labadadku bay deelingayaan in afurka la dejiyey dhibka hata koonfurta Soomaaliya ku jaro meetaha waqooyigana hadan ku jarna dhaqanka rasuulka iyo muslimiintana haay iyama iyaha mu'adinka may lafaday dadaalo afur hooba la afur marku may lafadee 15 daqiiqa taqriiban dadka fursad la siiy timir aamaan biyo waraabaan lamlamaad hab sambuusa seeraan baajiyada ka dhigaan moosku ka dhigaan koobku ka way dhamaan walaa la nafis luluqoodaan rumaysadaan markaa la tukado lafadeen anta hata may taale Baydhabadan ba hata roogna may aadan dheh biyo ba waraab hore salaada lagu galeen makrab kasta wal boobsiye marka ilan dadka baahan inuu walkaa lan reer waqooyi ma erayn Sunno Ilaahay una nasiib reer koonfureedka Ilaahay ku gaday wer oo sunno nabe iyo sida carabtoo kale si muslimka ii carab ma si muslimka ii dhongo may kale eedan fadla badanaya ada weli muwaalnaha lankas walay ka afur fadi masaajidka la kooyo fayle lankale la afur simeel raay ajar heladeen hata wadamada carabta banaanka ilaa masaajidka dhon lan walaaji meel la kooyo wala lan afur lan la ma jirto lankas fadla ka dhig. Almuhim in jeede in may la raay ee sunnada nabiga sidii la karaa barako badan la Ilaahay sharbada dadku badbaadiye. Baabu afdal siyaam wa ghayri intamay ogolaaneen soonka oo sunnada eh iyo ku galaan haddii Ilaahay. الحديث 91 بعد المئة عن عبد الله بن عمر الخطاب رضي الله عنهما قال مرناها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رابع عن وصال حريسك الرابع. قالوا مرنا يا رسول الله إنك تواصل هذا حريسك. قال مرني أنا مي إني أنا لست كهيئتكم هيئتك قابل وكلمة إني أنا أطعم ولطعم سيه وأسقى والورابية. ورواه حديث ما يري أبو هريرة وعائشة وأنس بن مالك رضي الله الجميع. ولمسلم عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال مري فأيكم كيد أراد دون أن يواصل فليواصل حرجه إلى السحر. حديث كما يجرى صحابة عبد الله بن عمر، أبا هريرة، عائشة، أنس بن مالك، أبا سعيد الخدري، شنتا صحابي ورياس. رسولك ما يرابي لك وصال وصال ما لك جيده جيك ما صومنا ها أفر كميدينا ما أفرات وكسومنا بركة دراس 24 saac iyo 24 saac 48 saac soomanaadaas. Adif lamada saacadood la kor jaraan ilaan aad tumi kowsa ku hor hiraad mudhaan ogaada tumi kowsa ku hor hiraad steegdaad hal saac may keena jaran nahaarka sharciga ku waadayda unad may sooman غالبا may sooman unata 13 saac iyo wal 10 dayga 15 dayga ee sooman 13 saac horta iswarsamale sooman iyo waa la jaar dadka faylaan dunida muslimka wadamada qaar 18 saac ka diiras uma diiras waayankan wisaalkaas lama maalmood la iska darawe iyo nabiga diiday waan soon hajare jaryahay. Marka naha rasuulullahi reeb saas wisaal xiriis reeb qaalo marin yaa rasuul innaka tuwaasil xiriis qaala marin lastu mi kahayatikum hay'adin ishakligin igaabkin mihi ini an udcam wali dacamsiye wa usqaa wali waraabiye. Marka intaan culimadu meerana rasuulkan guri gaar dhisay malaan ey ucdaa quwata man akala wa shariba. Ilaahay ma isay awood lan soom lan wala aamay wala waraabi awood hela faday ama la isay laga jeedo. Markuu amaale cibaadada may kumid tahay wala ro khasaa'isu naba la rajaran oo naba goonay jaran oo mutlaq ku fadaan. Wala muslimin عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه فأيكم كيد أراد دون أن يواصل فليواصل إلى السحر. Marka shareecada islaamka maadaama samxa iyo tafudud rasuulka Ilaahay may reebay suuqsin dhibaan wisaalkan ya reebay. Wisaalkan la sheegay culimada lama qoola ka tabeen. May reenaha khasaa'isu nabo ay umatan bina laakiin umatan waana Ilaahay raabsay kaliya bina guud ahaan, laakiin rasuulka diidi bise nahyigan kan nahyiga ka aroori nahyigan kan muxaram waay, makruuh waay, jaiz maca alqudra waay, masala khilaafiya waay, dooja dheer waay. Almuhim unmay u qaadaane taxriim alwisaal wisaalkan xaaramu may kale erana jawaazu lilqaadiri caleyh laakiin awoodin lena may lambinaay ila saxr waan in lagu taba iyo fadlo badan. Xadiis marka intaasi axkaam kale fara badan iyagu qaadaan. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyawma alaakhira wadakara allaha kathiiran. Marka in rasuulka Ilaahay lakadayda waa misal qaado walusan gooni an uslan dhaaf wala noowada dhexeeyona lankadayda saas. Xadiis 92 بعد المئة عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال Ukhbira nabiyu lan sheegay sal slam anii an aquulu inaan eri lan sheegay wallaahi la asuumanna soomaya nahaara walaa aquuma leyla amiina kahay maa cishto. Maalin alla geliya soome aslan marba geema afuro hamiigna marna ma jiifido cishmay tukanay salaadana bilaa waa kale inka baray hamiinkadi ka dhaar. Faqaala rasuulu llaahi ma eray sala allahu alayh wasalam anta aladii qulta dalik Cabdullaahiyow adi saas taray. Faqultu lahu man eray qad qultu eri biabii anta wa ummii aaday awkay kayfurada rasuulka ilaahayow. Qaala ma eray fainaka laa tastatiicu dalika taas ma awoodad fasum soom waafdur afur wanam hundur wanam wanim dadna eraan dadna ma eraan nim nam. Marka ficilaa marjeeda naama yanuum tele fiiriga naama yanuum. Marka seeta lam yaqul haan koysgda lam yanum lam yanum ee koys markun gen aadaatul jasmiga iyo aneytada gen num markaasi ka tawasuceena culimmada ma erana sadiidu ereen nam nim num tifadla ere ciriiri mije culimada sarfooda baabu tawasuc wala rajaran eryaal isugu tawasuca jiraan. Fasum soom ayaama waafdur afur ayaama wanam hundur min alleyl waqum min alleyl wasum soom min ashahri 3 ayaamin kusoom shaharka sadgee kusoom faina alxasanata tujzaa bicashri amhaaliha xasanada markaa baa guday 10 yeelamida wadalika mithlu siyaami dahri an dhigma sanadka dhan adoo soontay dhigmaas ma jira sadgee haddii bil kusoon 10 lakin kalo 30 bilkaas haddii sadgee aad kusoonta lan tumi lamaad bilood soomay oo kale yanagadaas. Qultu ma eray biabi inii laa utiiqu ma awoodi afdala min dalik. Qaala mari fasum yowman geeko soom wafdir yowmayn lama geen afur waafdir yowmayn. Qaala ma eray inii an udiiqu ma awoode nabiyullaahi Maxamedow afdala min dalik. Qaala mari fasum yowman geeko soom waafdir yowman geekona afur fadalika ka siyaamu Daawuud waaye calayhi salaatu wasalaam huwa afdal siyaam waaye. Qultu ma eray inii laa utiiqu ma awoode afdala min dalik. Faqaala rasuulku ma eray laa afdala min dalik walay ku fadl badan ma jiraan dembaa wasleyma ajar meelaas marba wal ku badan siyaamu Daawuud ku badan lanka haddii soon dembaa wey ilan cibaadadu idinka lan shardiyda shaygan cibaado ah bas mucaamalaad yaa dharayda haddii cibaado ayin amara lan shardiya idin ilaahay idin ma shardiya asal waa tawqiif. Alcibaadatu asluhaa altawqiif koo hirinta ilaa maa adina sharcu waalmucaamalaatu asluhaa alidn waalibaaxa ilaa maa naha sharc. Qaacidana isla fahmna faylahayd waa qaacida usuul fiqiya. Cibaadada bima fiiha cibaada qalbiya tan iimaanka iyo caqiidada, cibaada badaniya, cibaada qowliya, cibaada ficliya, weli faasaatoy cibaado maaha asal iyo koo hirinta ma weelo korto ilaa walaa sharciga keen fasaxma. Alcibaadatu asluha altawqiif ilaa maa adina sharc. Hataa asara tukanimaha afar rakcadood ahay maaha rakcad kasta may lahayd hal rukuuc iyo lama sajuudod lamba wal maku bedeli karo ilaa qiyaami saaca. Ita baabul ijtihaad maku furan ijtihaadka baabji maku furan anta indik والمعاملات والعبادات كيري كلها ما أصلها الإباحة والجواز إلا ما نهى الشرع.
Haddii hataa aneeda ka murugna kashiida xalaalamis xaaramuba ka murugna maalan ada xaaramu bater anayna xalaalu ba ay daliil ku fadeen, ay daliil ku fadeen, laakiin xaaramu ere daliil ku fadeen. Meele asal walkasta binaawin mucaamalaad alashyaau kulluhaa alibaaxa, aslu alashyaai alibaaxa, laakiin xaaramu ere isu daliil ku fadeen. Shayga haddii cibaadayin jaran ima jaran haddii laka murum ay daliil ku fadeen. Camalkan cibaado iyo cibaado mee baa laka murum, laakiin cibaado eri jar daliil ku fadeen. Min huna caqligan markaad isticmaal bidcada may leedahay waa cibaado lakin ka dirsan ada lakoyti unata beereena tusaalaha qaaday lan shaqaale bataaban goyti afartaab baan goyti beerta baan ku jartay beerida kasaase shantaab litaab beesaba ka heliidin falbata lankii afarti taab adan dirti afarti taab fali laakiin inta ku fali bahay beerta orloga ah lan keli liya hataayaha fali may silaaka isku furlay maaha wake beesa siyaasa ya ma hadlaan galadlaan lan kel shay ilaahay keenka dirna hoob ada weele ilaahay ba keenka dirna rasuulshiiba lahanin waxyoon ada weele laakiin weele adiga ilaahay rasuulshay man weele wal ilaahay keenka dirna hoob ada weele adee noogte. Min huna Cabdullaahi ibn Cumar Khadaab wala canaanana kurikun kuridii yarahay cibaado zaa'ida la kooy mushkiladu may ku dhalatay leedahay gebra langoros waalidka udalsuun naxariista dilaas hiila habaar nabi gabta leedahay awlaad ba dhalay korii basha usku may fadaane kuritun oo isu dhalay hatana alkume waalidka keegna naxariisada is may leeyaa weelka weelshii lafta dhuuje wal eray wal hebel dhalay arago faday kii haan isu dhalay baargaan galmay ku faday markuu Camr bin Caas hariishii gebra ka daray haddaan gabar ahlu unuga ahludiin cafiif yahay salaatuleyl bay orooska ku diiruwa geena soomanyi amiin cibaadis ba ariitii lama mayka jartay lama todoba sida todobaad sidii la gasheenayo shaki doki lan reedhag reer mooga la raay ariitee waraysay ku horran baa may tareen gabar caagala ahayd. Nicma arajulu Cabdullaahi odoon ilaahay nicmo laho jiro Cabdullaahi lam yadac lanaa firaasha walam yaftish canaa kanafaqatan firaash sarinu mahnoo fadheen horta karkaana ma fatash laakiin lan faylo maay lan ahludiin ee shee boqol soomay bareen war yama indhiga ma ereen lanka lan ahludiin ahlu cibaade ahlu khayr laakiin hadafkii un koyni ma helan saasaan dhiga maas markii markuun arrintii wal baari dacwada ilaa nabaga dhiidi marka fiirada aakhiru cumri shilay ma eray haddii warkii nabaga lan weelo fadna eray. Ukhbira nabiyo lan sheegay saasan ani an aquula ara wallahi la asuumana nahaara soomay geedhan soomay wala aquumana leyla leylna kahay maa cishtu intaan noola. Faqaala rasuul lahi sal slam anta aladii qulta dalika lanka eri saasa. Faqultu lahu min eray qad qultu eri biabi anta ummi. Qaala mare fainaka laa tastatiicu dalika taas ma awood fasum soom waftur afur wanam hundir waqum ka wasum soom min ashahri 3 ayaam faina alxasanata xasanada tujza walka abaalmaray bicashri amhaaliha wadalika mithlu siyaami Daawuud mithla siyaami dahri cafwan mithla siyaami dahri sanad dhan soomoo kale waaye. Qultu ma eray innii ana la udiiqu ma awooday afdala min dalik. Qaala mari fasum yowman soom wafdur yowmayni lama geen afur. Qultu mari inni la udiiqu ma awooday afdala min dalik. Qaala mari fasum yowman wafdur yowman geego soom geego afur. Fadalika siyaamu Daawuud waaye calayhi salaatu wasalaam Wa huwa afdal siyaam, soom soonka fadl badan. Qultu ma in la udiiq ma afdal min dalik? Qaal la afdal min dalik. Dowla goyr fagda wala ku fadl badan ma jiraan. Wa fi riwaayatin laa sawma ma jara fawqa sawmi akhi Daawuud, walaalkay Nabi Daawuud soonji soomku fadl badan ma jira. Shatru dahri waaye, zamanka nusiib, sum yowman waaftir yowman. 354 maalmood maaha sanada hijriga gamariga nusku dhow markun yani 150 anta dhigo 54na 25, 50-ka 25 25 maaha, 40na lama iyo lama maaha. Marka 25 ka dar lama, 27, 27 markun 150 ka dar 172 maalmood in sanadkii lan ka soomo. الحديث 93 عن عبد الله بن عمرو العاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم باري إن أحب الصيام إلى الله صوم كان جلب إلى صيام داود واي عليه السلام، وأحب الصلاة إلى الله صلاة داود واي عليه السلام. كان ينام هندراي نصف الليل ويقوم كهاي ثلثه وينام هندراي سدسه، وكان يصوم يوما يصوم يفطر يوما. ثم إلا مسألة أوقات لسه هدين درمه راس لسما ثلث كما قام 4 ساعة، 4 ساعة عبادة ساعة حتى سدس كما قام لما ساعة عموما أنتم سندروم من الناس نسكي هور سدس كان ديم نسكي داري سياسة هندري سياسة هندري 4 ساعة نعبادة ساعة waa hadda walay ka cabirday ma yaaska saasmaya xagaay iyo jiilal iyo fusuul isbedelaan hamiinka bagaabade. Wallahu yuqadiru leyla wanahaar, ilaahay iyo hamiinka suba iska dhageliya. Nabi Ilaahi Maxamed sal slam, Nabi Daawud walbadan ka ammaan may ka ammaanayn haatan tama yaal soonji iyo salaadis maaha ma yaray. Wa kaana yaakulu min camali yadi wa kaana laa yafiru idaa laaqaa. Haddii dagaal la kulmoon ma rooro jir dhalinyaro ii baa dagaalkii reer Bani Israa'iil Naba Muuse iyo Naba Haaruun habaaran tii halgelida Bani Israa'iil hadee idhab anta warabuka faqaatilaa markay ereen ku bacd bimuruuri zaman dullaawe Ilaahay may ka salliday muddo kale fara badan naba jo kumid ay Xisqiil taariikhda la sheego ya meerana ib'ath lana malikan nuqaatil fi sabiil idoogana seeno isiima dagaalamo kortaana leh ma dagaalamayn waqad ukhrijnaa min diyaarina wabnaina. Markuu Ilaahay Daaluud lan leer saari, Daaluudka may diyaariyay 70,000 ciidan ay diyaariyay walba he booleer nusa hirti niman camaaliqa la eraa nimanka Madiina Munawara dadka asaasay camaaliqa la eraa carabti maraydi oo shanlan un eliska kabi dhon yalla dagaalama fadee uluu quwatin uluu ba'sin shadiidin Ilaahay basina jara bahaba la diidan hatta markuu falamaa kutiba calayhim alqitaalu tawallow ilaa qaliilan. Haddana dagaalkii sida socday webiga ku waraabtay dheereen fasharibuu minhu. Haddana Jaaluud ciidanka boqol la argay shal nadan ma hangirtay dheeray 314 qof hangirtay dheeray Daaluud. Hadda dadkaas Nabi Daawuud ku mid ahay quray dhalinyaro ah dagaalkii la galay Ilaahay guulaysi doggii arlaada weynay Jaaluud la ray bala dilay bay dilay unugaan dilay. Wa qatala Daawuudu Jaaluud wa aataahu Allahu almulk, Ilaahay boqortooyada ka wareejiyey bacda mowti Daaluud, walxikmata nabanimo cml bacda mowti nabiy Xisqiil. Arlaad may ku taliyahay lanku nabe ah oo diinta lanku dambeeyey Ilanko boqor aho xukunka iyo taladii siyaasadda hay maaha kibad dhimad lamada kumida Nabi Daawud iska dari lamada. Jamacahu Allahu almulka walxikmata walnubuwata. Boqortooy adag iyo reer Bani Israa'iil leero Orshaliim leeray boqortooyada wiinat macruufa. Nabi Daawud markuu nabiyaalka jihaadka la faryahay jihaadi jiray, kaana yujaahid fi sabiili illahi min sigari laha ku bilaabo, rajul xarbi ah, jaakadan hata rasaasal ku galladaw isoo hintiis dircaga. Wacallamnaahu sancata labuusi lakum lituxsinakum min ba'sikum fahal antum shaakiruun. Lankii alif fiiha ilahay ka ilahayni tumaalaha walanaa lahu alxadiid tumaal walbarka badano ilaahayadan qiimo badan waaye, waa sanaayadan qiimo badan xadiid in la baro. Markuu meelka amaani usoo boqor iyo boqortooyadaas miilas dhon is maraas. Walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilman madoolka ereydaa madona ilahay may kale ilaahay say Nabi Daawud fasaaxad dabanka fasaxad badan, wa aataynaahu alxikmata wa fasla alkhitaab. Cajiib ah, uutiita mizmaaran min mazaamiiri ali Daawuud maraas lankanka sood faylahay khatiib alambiyaa yahay. Wanaajii kale may kumid ahay yani lan shaqaysahay wala shaqeeya ama jira gee meel arayn afarsa shaqaysaday, afarsa dowladda maamulay, afarsa hawlaji kale. Naba Sulaymaan ka dhalay oo dowladnimada la sii lan la sii bacdiya injar ilaa qiyaamo ku dhagaagaw mulku Sulaymaan lan la sii doon male. Marka walaqad aataynaa Daawuuda mina fadla ya jibaalu aw maca watayr walanaa lahu alxadiid. Qur-aanka meegalka sheeg markaas may kala ahay niman iyada axkaamta fiqiga iyadan fahmoon lahaayeen. Qur-aanka intiyo ku hadlay labada nabi is dhalay ku hadlay yani iyadan liyaabas. Ina axaba siyaami ila Allahi siyaamu Daawuud calayhi salaam wa axabu salaati ila Allahi salaatu Daawuud calayhi salaam. Kaana yanaamu nisfa leyl wayaquumu thulutha wayanaamu suda wa kaana yasuumu yawma yafṭir yawm. Boqol soonka markuma binaw in boqol geeda soonta ma binaw sharcan nabiga diidi kafaarada wala sooma lama bil deerow kafaarada jirta yaan inta lagu wareego lagu wareego laakiin lan dil khada an dil laakiin islaantiis aaday oo la too kale laakiin nahaar Ramadaan ee jamac masaa'il sa haga orortay ma haga orortay lama bil xariirayso shahrayn mutataabiciin meel kale miyaa soonka sunnada kale caadiga rasuulka weligii hal bil iskiirin ma soom ilaa Ramadaan. الحديث الرابع وتسعون بعد المئة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أوصاني خليلي صلى الله عليه وسلم بثلاث، صيام ثلاث أيام، صيام هوز واسع بثلاث يبدل كويت، صيام 3 أيام لصوم من كل شهر، وركعتي الضحى ضحى لبدا ركعة، وأن أوتر إن وتر قبل أن أنام تين هندرنا. حديث كان ووصايا النبوية كريمة واي ودردارا نبي الله محمد دردارني واي ما لها كوبي سد in mayla raay wasiyada koowaad yama etaaha in bili sadigeel ku soomo weliba ayaamul biid in la kaweelo in ayaamul biidka la kaweela may jare lan la raw asxaabu sunan may wireen Qataadata ibn Milxaan saxaabi la rajal Qataadata ibn Milxaan xadiid ha wiriya jara asxaabu sunan ha wiriyaayaan. كان رسول الله يأمرنا أن نصوم أيام البيض سبل هذا ثالث عشر رابع عشر خامس عشر، وقال هي كهيئة الدهر زمنك أو كالون حسابا تير إن مركم ورتا أيام مغاسي للصوم عافماد هان فيلي عبادان لانك بأوذ الوتر تنكل ما يبغى لما استحباب صلاة الضحى صلاة الضحى إن لتكذا وأن لجوجتي.
In lasku witiro inti aad hundurno ayo lankahan kaa korno, lankahan kaa korna oo aakhiruleylkan kaa korno. Kitaab ajar lehro annawm wa salaatu leyl, kitaab lehrajar dadka hundurmeeda tomiska lanki, laakiin haka kormaha aakhiruleylka fayle saacatu mashhuuda waa waqti baraka badan waay. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. ما معنى التهجد؟ التهجد من الجيدة صلاة الليل بعد النوم. صلاة الليل markaad hundurto, hundurmuku bacd la tukado ya tahajjud leedahay. Tan hadda soonka laka gaar weelay, soonka laka tahajjuday leeyahay. Gaabka hata dad badan weelahayaan waldooy waa ka jira. Laakiin guud ahaan tahajud meel heray tahajud wal soonka egma markaas baa furinyi, laakiin cashur awaakhirka in si gaar lan dadaala shay waajib, shay muakad waa Ilaahay rasuulka ka dhawaado, laakiin in camaalana uun waafajina sunnada rasuulka waafajino fayda. Dhalinyarada tahajuda tukadaan salaas waan ku tabaasma aragahayn maalinka salaas waan may tukada may tahajuday gabta sadiidan walhaad Abaa Hureyre lan dardaarmi lankasta sifada Abaa Hureyre leh in la koylo faday xadiiska saas. Can Abi Hurayrata radi Allahu ta'ala qala min awsaani khaliilan dardaarmi bitalaatin siyaami thalath ayaamin an sawmi kulli shahrin wa rak'atay duha duxida labada rakcadood iyo wa an utira watar qabla an anaam. الحديث 95 بعد المئة عن محمد بن عباد بن جعفر قال: سألت جابر بن عبد الله ورسي رضي الله عنه أنها النبي صلى الله عليه وسلم رابي عن صوم يوم الجمعة جي جماعة صوم، قال مرن نعم. وزاد مسلم زيادة ورب الكعبة، ربك كعبة أبو هريرة كلاري كعبة ربك كلاري رابي. الحديث 96 بعد عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: أرى لا يصومن أي صومني أحدكم حتى يوم الجمعة أي صومني إلا أن يصوم يصوم يوم مالين قبل ارتزاء أو يوما بعده maalin u dambeeyta dee soomo maayo. Labadan xadiis, xadiiska Jaabir ikan Abaa Hureyra may faa'iideeyey maadaama maalinta jimaadeed ciidul usbuuci ta in la soome, in la soomo nahyi ah oror mamnuuc may lamide ciidulfitriga ciidul adxaaga lamide maalin farxad iyo kulamo badan jaran waaye. Markan wal reebo jawaazu sawmihi may binaawa in jimaalo sooma idaa qarana bisiyaamin qablah aw sawmin bacdah, yowmka horreey in yoomku dambeyba haddii la soomo, ama khamiis ha la soom ama sabti la soom, aw kaana sawmu muctaad ama may hawaafagay maalin muctaade ayaamu beedka hawaafagay, yowmu carafa ha ka toosi, cashuurada ha ka toosi, laa ba's. Mislankii geeko soomay geeko furayna masalan khamiisaa furta, jimaa sooma korta, sabtana fur korta, hatina ihida soomas wala san dareereen caadada iyo dalka jeeda. Laakiin waa la diiday maad takhsiis cibaada bilyowm aljumca غayr alatii sharacaha Allah. Cibaadada Ilaahay sharciyey jimaayaba axkaam gaara let axkaamtii walku baxsan in la weelo soom laka gaar weel ma binaa mamnuuc. Ciidul usbuuc baado naftee tahniima leh sharcan hataa yaan tumay yaal Facebook amayn bilaabanaha jimaada iska hambaliyeeyo hambaliyada ma yawal jarma sharcan ma hool iska hambaliyaan ajar may ku helaan fadlan hata yiidin ba hoble taqabbal Allahu minna wa minkum atar sunka taqabbal Allahu minna wa minkum meel Ilaahay ku ajarsay tahniyad unigo in dhaladi baaraka Allahu laka fil mawlud wa shakarta alwaahib wa balagha ashudda warzuqta birra ajarlat. Tahniyad kasta orooska unuga dhaladay ciido Mawaadiic ha ku arortay jirta oo tahniya ha ku arortay anas hambaliyay, laakiin wala kale ma jiraan. Haan gaaladaha warshaba dhaafiyaha, laakiin Christmas Dayga ama Happy New Yearka ama maalinta Nayruuska ama maalinta mahrajaanka, maalmaha gaalada lankii hambaliyeeye nooc gaalo ku mid ah ley lankaas. Argaas shabaha alkufaar, gaali shibahay lankaas, waana maxabisheenahayd ma almaru ma man axaba yowma alqiyaama. Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Xaaramu Nabi Ibraahim diidi inii sagiibu markii lahay iidala gabareeda may kale lamid ah alafraaxu aljaahiliya, afraaxda jaahiliyada oo mushrikiinta marida laha gudeeru ciyaaraha waddanku jaran saarka iyo dhaantada iyo beeriita iyo gababeyd may dhow yani turk hiyaadka walaa unata kullu may laha gudeeray mushrikiinta gaali midowta dhulkuunaka kooya laha gudeeri mari unuba mayna iska jarnay unuba mayna iska jarnay dhulkunkan ee inta muslimiintan koyna gaali deganay maysan arag kubacda may kooyi ducaad ilallahi dowladda islaamiga oo mujaahidiin hor dhulkuma kooy waagii hor dad ducaad ee kooyan, dad ganacsatee kooyan, dad abaar i colwaliha kiyo jazaha ku qaxana kooyan dhulkun geeska Afrika wal kooy ilaa saxaabada noomaad kooy jiran ley saasa diinta ka faafti khiyaara ka faafti. Taas daraadiya ilaa yowmina hada shareecada islaamka in si sax ilan tadbiiqi weli ma suurtagal mar hasi mamaalig yar yar walaa suurtagelin jaran. Marka saas ciyaarahaas nafsadii oo wathanii laha gudeeri xaaramo mabina. Hidaha iyo dhaqanka iyo la weynee marka la leeyahay hidaha iyo dhaqanka maayo wala diinta ogala weynaas maayo wala diinta ogala weynaas ku ankaarno masaari ee may leedahay Soomaaliya ko dadka dhansanahay mabda secularism kala rabana bilaa diinka iyo dhansana qowmiyada waxyaaba diinta la burburay kumid ah alqowmiya muslimiinta qowmiyaad la kaweel markuu ma aragay dad badan oo dadkan oo waa lixdameeydeeda ee kontomeeydi dad magac arbeed la argay ma mana weeleer gabartu may Khadiijo gabar la argay matalan Xaawi argay dhibsadina eesh lanka Soomaaliga ma erayeen magaaga afshi waafaqsan la faday gabarta eray shinni eray anyuuro ñooño gonjo xereeda anta ikuideer alaas ya ogdiid geedii say kuwada ma erheen megilkana saasoo kale nafada ere geedow weedow yarow dhiisow say kuwada ere manaa may diidinya magaagan islaamiga ee badkiya dhibsadaha. Alxamdulillah. Qabaa'ilka Soomaalida hata isku mid maaha lantuman abtir carabley ah maga carbeeda naadir laakiin reewankeeda lagu helaa. Bulxan Faahiye Warfaa Bulaale languad meleher min huna ay dooga meel kale in la banaa in lanka muslimka ee camalshii dhan waafaji lima jaa bihi nabiy Muxamed sala allahu alay wasalam meelo dooga roog badkelan galay. الحديث 97 بعد المئة عن أبي عبيد مولى أبي ابن أزهر واسمه سعد بن عبيد الله قال مر شهدت العيد يا حاضر مع عمر الخطاب فقال ماري هذان يومان واي Nahaa rasuulullaahi reebi sal slam can siyaamihima yowma fitrikum, maalinta afuraasan, min siyaamikum, walyowm alaakharu, maalinta kale, taakuuna aamasan, min nusakikum, goorigiina aamasan, acmaalin saalixaadka isan gooraysateen taqaruban ila Allahi. Shahidtu may xaadiray alciida iyo xaadiray maca Cumar Khadaab radi Allahu taala anhu, faqaala ma eray Cumar adee haadaani haan lamaadan yowmaani waaye nahaa rasuulullaahi reebi sala Allahu alayh wasalam can siyaamihima yowma fitrikum, maalinta afuraasan, min siyaamikum, soomkii ku afuraasan, iyo walyowm alaakharu, maalin kale, taakuuna aamasan, min nusukikum ya aamasan, nusukiga aamasan. الحديث الثامن وتسعون بعد المئة عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صيام يومين، lama geeg la sooma, النحر maalinta dhumowka, والفطر maalinta afurta, وعن اشتمال السماء isduubduubkii oo gedeedinay, iyo وأن يحتبي الرجل lanka may la raay inuusa ka mohirdo ama ka fidha maalansado في الثوب الواحد، وعن الصلاة بعد الصبح والعصر. أخرجه مسلم بتمامه وأخرجه البخاري الصوم فقط. Xadiidkan ogdaa rasuulka may ku hadlay diinta islaamka masaalix alcibaad. Nahaa can sawmayn wa can libsatayn wa can salaatayn leedahay. Xadiidka meel ka reebi sawmayn, libsatayn, salaatayn. Lama soon wal reeb, lama dhar hirishin wal reeb, lama salaadood wal reeb. Saasa ka reebta. Can siyaami yowmayn reeb, annaxr walfitr kasni baha. Wa can ishtimaali samaa'i meelka jeeda ishtimaal isduubduuba la reeb. Assamaa nama la reeb, assum waldawal ma la walidaalika lama goyn dheegan ma la reeb sum. Shiidaga sibsibka ma la reeb alxajaru alasam assamaa. Kow meelka jeeda in lanka karke meel reeb wejigay kusheen iska duubduub dhub isi. Sababta lan reebay ma tale reen lama si abu inkishaaful cawri dhiyaas in laga cawri isfeed meelay walna hiikor hoo beega markuma yaal marmar karka bakatay teedo meel ku yaal lutan galo dhismado si kas hata horta alxamdulillah finaani lankan ka jarta buumi ka jarta badan ma jar jar nagda libis unsan badan ma jar jar kar koyl gaba jir xilliga rasuulka ita dadka dhar badan ma gaba jiran, danyaro badan ku jirtay, abaari jiran, dhar kusan badan caalamka ma ku jiran ilan galangal ka soo biyay. Saraawiish wal galadaay, surwaal wal galadaay, sida jir reer magaalsimi may toonaha dugsilow kaana baadiyada, dugsilow kaana baadiyada una quraanka ka baranay oo dugsiga guurtidahay oo lago wiingahay odaygu abtagaanay waa dugsiga aawanhay aaw kayle shaataga ahdaay lankeed iyo dogo abtagaanay marmarka wayo bildaamo ka dhagamo leedahay dadka dhoomay gabeena shanleyto inta la saardo i karko mool kiirdo dadka ji karayn kale gabeen bilaamaha sida hubnaad karko todoba degdeg kiirdaas hubogdo magle kobogo bas garabsaar ma jara, ibiir ma jara, gorgoro ma jarta, wal ma jara. Marmar gibir tuntange yo sawir rogdo gurba leele e wediya gurbaga marmar say dhawe degdiye gohaas kosahandhiye konosahandhiye markun saweelas in karshe suubsat in gurbugu hayd ay muhiim ah gurbaga muhiim ah karmay maana ka fidhay mar dembe lay may kee lagu yaabe sawila seedima lanka karkolayga migil karshe dhigada in jejiisideen tidar jigun jiso raansi haade bilaamaha marba geebtoo dhigaas habeenkay gabtada arinoo ku dhigo cadaab ilaha mari ilaahay may kumin karaa isan hata wala nicmada wala soo marsada doona Latus'aluna yawmaidin can naciim. May kale yaab lahayti laakiin kar badan qaado wal eeday wal yaabay. Waa yaxtabiya ixtibaaga ma leeyahay markii macallimiinta suban fadhiyaan karko mahol hagila jilbul giro ma jirno. Isuna mamnuuc waay. Emew hal kar reeb gablanka kastuumanka jirta. Haleenkana sida beer. Lanka kor surimo seer markuun wal maqarsan maraas. Laakiin macawista ba qabto, shaatiga ba qabto, soo nabasta go kiirit laa baas yad may diido. Halkarray qabto tan kaasna ka fidha maalansata ma heri. Labadan dharba maylan weelay in awrada anfiida asturna. Hood waalid tita meel faday waalid eed is ilaaliyo la faada is ilaaliyo. Rigin iskooleyta ee daraasaad akaademi dadka bardaa hataa adduunyada ma ka beertay nooc tarbiya ku mid ah eedan qaldan. Sabri Qabbaani lan leeyahay hogaamiye. Sabri Qabbaani may liya ciyaalkun adag kuryahayta awlaada ee marmar sikalkii aragaan la fadakii sikeen kunan inaad isku mid iyo tisin waad marmar dharaanta inta ka aragaan la faday koo wali kale dhan ba si hadhowda keen kunan ma yareen unaga hubnaaji toosa lambaraw ama tangma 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 magaaga lanka saw barada ku yeeran la faday migil bilaam yosay markuu mufsidiinu adduunyada korortay ay sansirnay hadhow markaa aragta dadma aftaan. Nahaa rasuulullahi rabi can sawmi yawmayni nahar alfitr maxalu shaahidka intaasu wa can ishtimaali samaa'i, ishtimaali samaa dhar iska duubduubki gedeedina eraas ama dhufaafanay isdhufaafki ama isku baabiriski way fatoon. Wa yaxtabi rajul in lanki ki hirida mahooji jilbooji ixtibaag iska duub leeyahay. Wa yaxtabi rajul lanki inuu iska duubo fi thawb alwaaxid hal iska duubo. Wa can salaati reebi bacda subh alcasri. Akhrajahu Muslim ibn Taymiya, akhrajahu Albukhaari الصوم فقط وري. الحديث 99 بعد المئة عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: باري من صام لنك صوم يوم maalin في سبيل الله إلهي jidkii ka sooma، bacad الله إلهي dheere وجهه waji عن النار ku dheere 70 خريفا 70 sin meelin socdo. Abaa Jamra xadiidkan sinkiyaala badi may ku tabaus في سبيل الله ooba la idlaaq الجهاد في سبيل الله lan jihaadka jar xaalad qitaal xaalad dagaalka jar la jeeda. May kale في سبيل الله galeen dalabul cilmiga si culimada is qariren. Man saama lanka soom yowman geeka في سبيل الله ilaahay jidkii ka soom, bacad allaahu ilaahay dheeraye wajhahu waji can naari, naara ku dheere 70 khariifan, masaafata 70 khariifan, 70 sin meelan socdo. Khariifka may buahan deeralka jeeda. Markuu ogdaa hal fasal hoob la sheeg sideed kalka jaran maaha. Min baabi tasmiyat aljuz'i wa iraadat alkulli lahu. Uma beeraan maayo. Todoba gu iyo inta rowkii 7 sano laga jeeda. Markaas gu'ideer xagaay iyo jiilal afar fasal min 8 bilood. Hata markuu khariifan meel laga jeeda macnaha sana le waay 70 sana meel lagu herfay rasuulku meeri 70 khariifan meeri rasuulka sala allahu alay wasalam. Luqadda Nabi Maxamed ka hadlaay may hayta leeray waa lisaanul carab, carab dhan luqadii ka hadlaay, luqadooji dhan ka hadlaay. Xadiidkan cumuuman meel ku faa'iideey fadlu sawm, ilaahay dartiis in lan soom barakada yeelata yaa lagu faa'iidsadee.
Hada wallahu subxana wa taala aclam, salatu ajmaciin.